Ayadoo musharaxiinta xildoonka ah ay u qulqulooyaan qof walba meesha uu ka soo jeedi, ayaa musharax haweeney musharaxad ah waxay gaartay Carfooney, Cadaado ayay gaartay. Ma ahino e Cadaaday tagti. Musharaxadaasi waxay kaga duwan tahay musharaxiintii hore Cadaada u gaaray. Musharax iyo waxay kala saartay nafta. Jaaka waxay xeratay bullet proof ah, jaakadii xabadda celi heesiyay xerati. Dadkeedana waa u socotaa, jagana waa ka rabtaa. Ninboo naftaa nabiyo ummaddaa ay tiri aan xabad tabartey ma aha. Dadkii heer Cadaadana bullet proof ma wataan, laakiin iid bullet jaakadii u xiran xabadda celi heesi. Ani waxaa maqli jiri dadkaaga dhinac ka raac, yaadna dhumine dhinac ka raac. Iid dadkeed dhinac ma ka raacinay, gadaalay ka raacday. Jaakadeeda u xiran wareer maxaa geliyaa us ee yaa feeraha waxaa loo geliyaa xabad. Aawo aawo, ani waxaan umaleehabe waxay isku qaladi musharaxadaasi Cadaada gaarti, Cadaada iyo Ciraaqay isku qaladiya umaleeha, dayuur kale amay korti. Haddane ya haddane naf waa macdahay, haddana naf waa macdahay. Maxaa jira? Ya xabad ma il qabtaa? Maya. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, waxaana inoo akrinaya waa wariyaha Abahaa.
Haddii aan u soo qaadano tusaalo gobolka Mudug ee Cadaado, waxaa ka socota doorasho run ahaantii aad iyo aad loogu diirsaday, magaciisa xubnihii ugu sarsareeyay aqalka sare iyo aqalka hooseba lagu xulayo. Waana og tihiin adduunka ciyaartooyda joogto in ay kala magac dheer yihiin, in ay kala sumcad badan yihiin. Tanna xildhibaanada dad hore xildhibaan u ahayna xildhibaana heleen, dad cusubna waxay ku haminooyeen in ay xildhibaan helaan. Hase yeeshee haweeney oo musharaxad ah oo xildhibaannimo rabto oo tagtay ee Galmudug oo tagtay Cadaado, musharaxad rabto in ay xil meeshaas ka soo hesho. Musharaxadaas waxay aad iyo aad ugu dubneed musharaxiinta kale wadanka soo maray ama hunguriga ka qabay inay xil qabtaan. Keligeed waxaa lagu keenay diyaara say u dheer tahay tareel miyaa dhisa. Waxaaba taas kuu dheer, waxaa ugu jira jaakadii xabadda liskaga celinayay oo run ahaantii qofka xabadda uu gudbaynin, proof ma u kaseesii ma ogiye. Ee maamada ama walaasheena musharaxadda ah ee markay khudbeynaysa oo kale, jaakada xabadda masiibin ee waa diidi, waa haysataa, waa ku dhegan tahay. Waxaa u maleehaysaa malakad moodka inaska ilaalinaya jaakada ay wadato. Haba iska ahaatee, xildhibaanada qaar ama dadka mas-uuliyiintan ah waxay wataan shaati oo feerahood laga arkaayo. Marka walaasheena markii u fiirsatiin, daawadayaal, ee muuqaalka iyada magaciisa aad arki doontiin, ee waxay tagtay ee wadanka, waxay tagtay ee gobolkeeday tagtay, dadkeeday dhex tagtay, waa ku kalsoonaa weyse. Waxay suubisay jaaka bir ahay gashatay. Haddii heli lahayd khamiis wada bir ahna waa gashi lahayd walaasheena. Marka qofkaas camal haddii loo fiirsado, wadaniga naftiisa dalka iyo dadka waa u huraalili, ayadana kolley wadaniyad waaye, laakiin cabsiyaa ku jirto. Haddii marka iyada basaas dadkii ay iyada matalaysay ay ka cabsanooso, see marka kalsooni dadkaas ay u siinayaan? Bal maamada waxqabadkeeda ila fiiriya, jaakada baha ku darsatee.
Ayaan ugu faraxsanahay kursigaas inaan u cararo ama aan u ordo, sida haddaba af Soomaaligu yahay. Waxaan rabaa in aan fikrad kaleeto oo maaragtay igu jirto halkan inaan ka dhiibo. Ergooyinka waxaan rabaa inaan u sheego guddiga heer qaran iyo heer gobol iyo ciddii kale ee uu qusayso doorashooyinka Soomaaliya in la ilaaliyo xuquuqda iyo shuruucaha caalamiga ah.
Reer Galmudug ama Soomaaliya dhan dadka ku nool waxaa lagu yaqaanaa iyagoo dhar la'aantaad xataa wadaninimada inay raadiyaan, ay ka cabsaneen xabadda iyo maxaa kaaga imaan karo, maadaama shacabkooda ay rabaan inay xil u qabtaan. Walaashayda marka haddii birtan ay ku dhex jirto oo wirif haddii lagu dhufta xataa aan kareenin, see marka dadka u kasba karta? Waxaa nagala socotay Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho, Cabduqaadir Cabdikariin Abahaana waaye.